Soomaaliyey, Axmed Madoobe wixii saakay dhacay waa ka canaaqay. Odayga furka ayuu tuurtay, sida ay wararku igu soo gaarayaan. Saacadaha soo socdana jawaabtiisa ayaa idin soo gaari doonta, halkan ayaad kala socon doontaan. Muxuu ka canaaqay oo dhibaatadan maxaa keenay jawaabta looga sugayo? Saakay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si wada jir ah oon diidmo iyo ka aamusitaan lahayn u ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, kuwaas oo qaban doona doorashada heer maamul goboleed iyo heer qaran labadaba. Golaha deegaanka maamul goboleedyada ay qaban doonaan, doorashada madaxtooyada maamul goboleedyada ayay qaban doonaan, doorashada Soomaaliya oo qof iyo cod ah ayay qaban doonaan. Guddigaas oo dhismihiisa laga sugaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba. Hase ahaatee, Axmed Madoobe oo shalay ilaa iyo xalay u dagaalamayo sidii xeerkan loo hor istaagi lahay oo ku guuldaraystay ayaa maantay markii hadalkaas uu gaaray xanaaq furka tuuray oo sonkortu ay ku kacdo horta. Hase ahaatee, wixii maantay Kismaayo ka dhacay, odayga meesha uu gaaray iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awooddayo ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Soomaalida dhaqan looga yaqaano dhexdooda, aad iyo aad looga yaqaano, laakiin aan dhaqan fiican ahayn. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan ila daawada.
Maago ay tolmooni badnaa geerida timiyey, xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa tusmada qarankaa ku taami jiro maamaa go'ay tolmooni badnaa geerida timiyey, xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Madaxweynihii afaraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, weli maydkiisii lama aasin. Dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta ayaa horta qasriga uu ka deganaa magaalada Hargeyso sidaa ugu sii gurmaya. Waa dhaqan Soomaalida lagu yaqaano oo aan marla arag ahayn. Qofka xilligii uu noolaa meel uu jiro, inkasta oo maantay Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo uusan intuu noolaa qof garab uga baahnayn, haddana faqiir iyo taajir ayay sidaa Soomaalidu yeeshaan. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali u ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa natiijadii doorashada maamulka Somaliland oo la ogaaday, ku dhawaaqitaankeediina la hakiyey, sababaha loo hakiyey iyo goorta lagu dhawaaqi doono haddii Allah awoodalihi ou ii ogolaado. Haddana waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo wixii saakay dhacay, wixii ka gaaray. Fadlan laakiin inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraannuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sida aad wada daawateen muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeya aad ku daawateen, saakay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayagoo ah 173 mudane, waxay si wada jir ah u ansixiyeen xeerka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Sidoo kaleetood waxay akhriyeen xeerka asxaabta ama xisbiyada iyo ururada, oo asigana horey loo sii wadi doono, weliba cod aqlabiyad leh oo 173 xildhibaan, xildhibaan diidana jirin, xildhibaan ka aamusayna uusan jirin. Sida aan ognahay, siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay guluf ugu jireen in la joojiyo oo xildhibaanadu aysan ansixin xeerka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, kaas oo qaban doona doorashada maamul goboleedyada, golo deegaan iyo madaxtooyo, ilaa iyo heer degmo, heer gobol, qaban doona doorashada dalka oo qof iyo cod ah, kaas oo dhismihiisa laga rabo madaxweynaha iyo xukuumadda. Laakiin ma suurto gelin oo mucaarad maanta qac ayaa ka yimid. Axmed Madoobe waa xanaaqay, sababtoo waxa ay tahay horay ayuu wuxuu u codsaday in la joojiyo shaqada baarlamaanka ilaa iyo waqti kaleetood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariino uu soo diray baa ahayd, laakiin madaxweyne wuxuu yidhi: aniga mar baan codsaday baarlamaanka inay shaqada galaan, mar kaleetoodna inay joojiyaan ma codsanayo. Odayga waa xanaaqay, jawaabtiisana goor dhow ayaad sugaydaan. Hadalkaa iga qora. Qodobka marka waan ka tegayaa. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee maamulka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah iyo raxma raaximiin, meel adduunyada ka khayr badan Allaha geeyo, jannada Firdowse Allah ka waraabiyo. Maydkiisii weli bannaanka ayuu yaallaa, laakiin xilligan gurigiisa meel la istaaga ma laha. Shacabkiyaa yimiday, saraakiishiyaa yimiday, ganacsatadiyaa yimiday, dhaqankiyaa yimiday, siyaasiyiintiyaa yimiday, beesha caalamkaa yimiday. Waa la soo dhoorta, meel la istaago ma laha. Waa la yaabay. Soomaalidu sideeda laga yaabo in kasta oo Siilaanyo, Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo, asigu garab uma baahnayn aan Ilaahay ahayn, laakiin dad masaakiina ayaa jira oo rag iyo rabbiba u baahan. Dadka ayaa saa lagu samaynayaa. Horta waan u tacsiyanayaa dadka Somaliland. Ma fiicna qofka meydkiisa oo laas in hareeraha la buuxiyo, iyadoo meydkiina la qaadayo weliba. Allah u naxariistaan leeyahay. Guddigii doorashooyinka maamulka Somaliland natiijadii waa ogaayeen, laakiin waxay ka gaabsadeen ilaa iyo muddo adigo isku soo duubduub horey gadaal isbuuc ah natiijada inay ku dhawaaqaan. Sida la ii sheegay, natiijada inaan lagu dhawaaqin waxaa codsaday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ogaaday in laga guulaystay. Haddii natiijada lagu dhawaaqana wax badan ayaa xirimaaya kow dhahaya. Soo waxaad garatay maaha, albaabo badan ayaa xirmaaya, sida akoonnadoo kaleetood. Waxbaa la rabaa in la kala wareegsado, dig la siiyo. Wuxuuna marka anugu waa socdaa, natiijada yaa lagu dhawaaqin ilaa iyo amar dambe, hawshaa aniga ha layga warsugo. Sidaa waxay yiran tahay natiijadii maalinkii codku dhammaaday, maalinka laga joogo isbuuc ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada, laakiin waa layska ogyahay, waxaan official waayo.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.